Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacadda waxay tilmaamaysaa 7da aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggina internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo jimco ah, 9-ka bisha May 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Hindiya oo Bakistan ku eedeysay in ay duqeysay saldhigyo ay militarigeedu leeyihiin, Maraykanka iyo Ingiriiska oo heshiis ka gaaray dhimista canshuurihii uu Trump ku soo rogay badeecadaha qaar ee dalkaas, baadariga cusub ee kiniisadda Katoliga oo la doortay. Ciyaarihiina waxaad ku maqli doontaan Manchester United iyo Tottenham oo u gudbay finalka koobka Europa Liiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xuseen Xasan. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Baadariga Robert Prevost ayaa hortegay dadweyne badan oo isugu soo baxay Fatikanka kadib markii loo doortay inuu noqdo madaxa cusub ee kiniisadda Katoliga, waxaana uu doortay magaca Leo 14. Waxa uu noqday baadarigii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Maraykanka. Madaxda dunidu waxay hambalyo u direen boobka cusub. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in doorashadii ugu horreysay ee baadari Maraykan ah ay sharaf weyn u tahay Maraykanka. Kuwa yaqaana boobkana shaqsi ahaan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin leh xukun adag, islamarkaana saaxiibadii qaar ayaa ka mid ah dadka aadka ugu ammaanay inuu yahay nin xukun adag oo markaasi leh dad badan ama saaxiibo badan. Bakistan ayaa beenisay sheegashada Hindiya ee ah in gantaaladeeda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay burburiyeen saddex saldhig oo militari oo ku yaala Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa ka digay in xaalad kasta oo ka soo cusboonaata halkaa lagala kulmi doono jawaab adag. Ugu dambayntiina, xayiraado dhanka ammaanka ah oo xooggan ayaa lagu soo rogay fagaaraha cas ee magaalada Moscow xilli dowladda Ruushku ay isku diyaarinayso xuska sanad guuradii 80aad ee ka soo wareegatay guushii ay ka gaareen Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxda Shiinaha, Baraaziil iyo dabcan madax kale ayaa ka mid a madaxda la filayo in munaasabadaasi ay ka qayb galaan. Wararkii caalamku waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Bakistan ayaa waxa ay beenisay eedaha Hindiya ee ah in gantaaladeeda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo ku yaala Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan waxa uu sheegay in haddii dalkiisu weerar qaadi lahaa ay cid kasta ogaan lahayd. Xiisadda u dhexeysa labada dalna waxa ay cirka isku shareertay tan iyo weerarkii ay ku dhinteen 26 qof bishii hore oo ka dhacay Kashmiir, qaybta ay maamusho Hindiya. Istuudiyaha waxaa toosi la fadhiya isla Xasan Sheekh Cumar. Xasan, maxaa u dambeeyey xiisadda Bakistan iyo Hindiya?
Kowsarey, sida aad sheegtay, Hindiya waxa ay eedeysay Bakistan oo ay ku eedeysay inay weerartay saddex saldhig oo militari oo ay leedahay, iyadoo adeegsanaysa, sida Hindiya ay sheegayso, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Eedeyntaasi waa ay beenisay dowladda Islaamabad. Militariga Hindiya waxay sheegeen inay fashiliyeen isku dayo Bakistan ay ku doonaysay inay ku weerarto saldhigyo ku yaala Jaamu, halka lagu magacaabo, iyo deegaan kale oo isna lagu magacaabo Udhampur oo ku yaala Kashmiir, qaybta ay maamusho Hindiya, iyo deegaan kale oo la yidhaahdo markaasi Pathankot oo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Qaraxyo ayaa laga soo wariyey Khamiistii magaalada Jammu Khamiistii shalay oo ku taala Kashmiir oo ay maamusho Hindiya, xilli gobolkaasi uu galay jahawareer guud. Kowsaray, wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa BBC da u sheegay in aysan iyagu ka dambeynin weerarka. "Waan beeninaa," wuxuu yidhi, "waan beeninaynaa, wax weerar ah oo aan qaadnayna ma jiro ilaa iyo hadda." Waxa uu sidoo kale sheegay in haddiiba ay weerar qaadaan aanay ahayn inay beeniyaan oo ay tahay inay sheegtaan. Marka waxauu yidhi wax weerar ah oo aan hadda qaadnay ma jiraan. Kowsar, shalay Hindiya sidoo kale waxay sheegtay in ay weerar ku qaaday nidaamyada difaaca hawada ee Bakistan, ayna ka hortagtay isku day Islaamabad ay ku doonaysay inay ku beegsato saldhigyo military oo ku yaala gudaha Hindiya. Bakistan ayaa tallaabadaas ku tilmaantay fal kale oo gardarro ah, iyadoo ka dambeysay weerar gantaalla ah oo Hindiya ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Bakistan iyo Kashmiir qaybta ay maamusho Bakistan. Weeraradaasi ayaa sababay baaqyo badan oo caalami ah oo ku saabsan in la dejiyo xiisadda, iyadoo Qaramada Midoobey iyo hogaamiyayaasha adduunkuna ay ugu baaqeen labada dal in ay isxakameeyaan. Weerarada iyo madaafiicda laga ridayo xadka labada dal ayaa abuuray cabsi laga qabo in dagaal ballaaran uu ka dhex qarxo labada quwadood ee leh hubka nukliyeerka ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay isku dhicii ugu darnaa ee labada dal dhexdooda ka dhaca muddo ka badan 20 sano. Hindiya waxa ay sheegtay inay weerartay sagaal goobood oo ay ku tilmaantay kaabayaal argagixiso Arbacadii, si ay ugu aargudato weerar koox maleeshiya ah ay bishii hore ku qaadeen dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiir qaybta Hindiya maamusho. Bakistan ayaa si xoogan u beenisay eedeymaha Hindiya ee ah inay taageerto dagaalamayaashii dadkaasi 26-ka ah oo rayidka ahaa dilay oo ku sugnaa magaalada buuraha leh ee ku taala Kashmiir qaybta Hindiya maamusho ee lagu magacaabo Pahalgam. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday dad rayada oo ku nool gobolkaasi muddo sanooyin ah, taasoo si weyn u kordhisay xiisadda labada dal. Dadka la dilay badankoodu waxay ahaayeen dalxiisayaal Hindi ah, taa ayaana keentay in Hindiya ay carooto oo ay qaado tallaabo.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay, waxa uu inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Bakistan iyo Hindiya. Haddaba xalka xiisaddan maxay noqon kartaa? Arrimahaas waxaan ka wareysanay safiir ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Bakistan, soona noqday kusimaha safiirka Ruushka, waxaana isagoo ku sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta u waramay Duraan Xasan Yare oo isla Canada jooga.
Waxa u dambeeyey in uu ka soo gudbay dagaalku targetkii Indiya ay ku dacwoonaysay ahaa in ay goobo cayiman oo argagixiso ah ay target garaysatay ama ay dagaalka ku qaaday, oo laakiin Bakistan gudaheega ah, iyo dowladda Bakistan oo militarigoole iyaguna waan ka jawaabaynaa. Waxaase ku soo xigta hadda taagan in ay labaduba u gudbeen inay si toos ah baysaska ama xarumaha militariga ay u garaacaan. 1999-kii ilaa haddoon joogno dagaalkan oo kale ah kama dhicin labada wadan. Wuxuu ahaa dagaalo argagixiso laysku tuumo sida Mumbai attack oo kale 2019-kii, sidii dagaalkii dhacay oo kale, diyaaradahan laysku yar tuurtuuray ahaa. Laakiin dagaal la odhan karo missile toos looga soo ridayo ama drones lasoo ridayo ama diyaarado hub ka soo dhacayo si toosa u garaacaya magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha militariga, 99-kii baa u dambeysay. Khatarteedana way leedahay runtii maanta oo labada wadanba ay haystaan wax ka badan ama ku dhow amaba gaaraya 170 madax oo nuclear ah.
Aqoon ayaad u leedahay Bakistan. Dagaalkan maxaad is leedahay Bakistan wuu u keeni karaa guul ama khasaaro?
Horta waxaan qabaa dagaal guud ahaanba inaanu keeni karin wax faa'iida ah, gaar ahaan marka laba wadan oo haddana taariikh madow oo aad u liidato, aad u xun ay dhex taalo sida India Bakistan oo kale ah, oo haddana laba wadan oo nuclear power ah, marnaba ma aha xal inay horta dagaalamaan, faa'iidana kama imanayso. Waxaase la odhan karaa dhanka Bakistan marka laga eego, maadaama muddooyinkii u dambeeyey, dhowrkii sano u dambeeyey, au aad u sii liitay xiriirka u dhexeeya militariga iyo dadka shacabka ee reer Bakistan, oo arrimihii siyaasadda iyo ninkii hogaamiyay ra-iisul wasaare Imran Khan oo la xiray, waxaa loo badinayaa inay marka kan soo xoogeysatay isku soo dhowaadaan, ma garanaysa, militariga dalka Bakistan iyo dadka shacabka ah, halkaas marka ay keento inay midayso.
Laakiin guud ahaan dee wuxuu dhaawac u geysanaya dagaalkani dhaqaalihii durba, stock marketkii hoos buu u dhacay labada wadanba, diyaaradihiibaa istaagay, investmentkiibaa markii waxa ugu horreeyay istaagayba ka mid ah oo sii xoogeysan doono, inta badan ay kambaniyadu ka bixi doon labada dhanba.
Ilaa iyo hadda markaad fiiriso sida ay wax u socdaan, dhankee ayaad is leedahay tallaabooyin saamayn leh ayuu qaaday labada waddan?
Laba dowladood oo hub nuclear leh ma kala adkaadaan. Ma aha inay isbaabiyaan labadooda oo meeshaba ay ka wada baxaan mooyaane, ma kala adkaan karaan. Hubka horta laisku adeegsanayaa weli waa kii yaraa oo lama gaarin artillerieskii waaweynaa ama dee gantaaladii waaweynaa, blasticadii may gaarin. Marka dee markaad dan eegtid, dee India ayaa marka hore iminka libinta xagga hore loo tirinaya. Bakistan waxay leedahay marka dadkaygii, shacabkii iyo muwaadiniintii la laayay ee haweenkii carruurtii ayaan anaguna kasoo argudi doonaa, waana ka jawaabaynaa.
Jawaabta Bakistan maxay noqon kartaa ayaad is leedahay?
Jawaabta waxay qorteen iyagu ay sheegteen inay goobta iyo goorta iyo wakhtigiiyo qaabka ay u jawaab celinayaan ay iyaga u taallo, wakhtigeedana ay dhici doonto, saasay sheegeen. Laakiin waxaa la filayaa inay jawaabtu noqoto marka laga ilaaliyo oo adduunyaduna jeceshahayna u dhacdo jawaab aanan culays badan keenin, Indiyana aanan ku keenin, inay jawaab ka dambaysa ay keento. Bakistan marka waxaa la filayaa inay adeegsan doonto gantaalada ridada dhow oo 100 kilomitir meelaha weliba xarumaha militariga ay markaa bartilmaameed ka dhigan doonto, taasoo iyaduna runtii dhaawac weyn keeni doonta.
Haddii xaaladdu ay ka sii darto, ma jiraan wax xakamayn ah ama u diidaya labada waddan inaysan isticmaalin hubka nukleerka?
Waxaa loo adeegsan karaa hubka nuclearka marka waddanku uu gaadho heer aanu ka samata bixi karin khatartaa taagan, survival waxa afka Ingiriishka lagu idhaahdo. Waxa suuragal ah bay yidhahdaan culimmadu in waddanka hubka aanu ridi isticmaali karin isagoo xataa 40% dhulkiisa la qabsaday ayaa laga yaabaa inaanay isticmaalin, oo rajo ay ka qabaan inay soo ceshan karaan dhulka, dhulkalena cadowga ka qabsan karaan. Marka cid kantarooli karta ama maamuli kartaa ma jirto qaabka ay hubka u isticmaali doonaan haddaan hore loo gaarin.
Kaasi waxa uu ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey ee Bakistan, soona noqday kusimaha safiirka Ruushka, oo u waramayey Duraan Xasan Yare. Markana, sida warka caalamka baad ku maqlayseen, Robert Prevost ayaa noqday baadiriga bedelaya Pope Francis, waana baadirigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda Maraykanka oo jagadaasi qabta, waxaana hadda kadib loogu yeerayaa Pope Leo 14. Haddaba waa kuma boobka cusub? Taariikhdiisa iyo waxaa lagu xushay ayaan ka wareysanay Shukri Siciid oo ah weriye ku sugan Talyaaniga. Xuseen Xasan ayayna telefoonka ugu warantay.
Boobkan cusub waxaa la yidhaahdaa Robert Francisco Prevost baa la yidhaahdaa. Waa American weeye, dhalashadiisu Chicago ku dhashay, laakiin dhiiggiisa waxa weeyaan waa Latin, wadamadan Latinka waxa weeye Talyaani baa qaar ku jira, Faransiis baa qaar ku jira, waxa weeye Isbanyoolna qaar buu ku jira. Wuxuuna aad uga soo shaqeeyey oo missionario dadkan maaragtay sida tabaruca ah oo dadka u adeega u aaday Americu aaday Bayruubuu wuxuu ka ahaan jiray wadaad caadi ahoo dadka maaragtay u dadaalo oo kiniisadda ka shaqeeya, ilaa halkaasuuna heerka la yiraahdo maaragtay vescovaha ka gaaray oo maaragtay mas-uuliyadda saddexaad oo kiniisadda ugu koreysa uu ka gaaray. Ilaa haddeer uu Baba Francesco markii asaga la doortay uu u yeertay oo uu ka dhigay Vescova, uu ka dhigay cardinale, uu ka dhigay asagoo Vescova. Wuxuu asagu mas-uul ka ahaa waxa kardinaalayaasha la yidhaahduu mas-uul u ahaa. Macnaheeda waxa weeye ra'iisal wasaarihii maxaa yidheen Baba Francesco oo geeriyooday buu ahaa.
Waa tahay, doorashaa dhacday, waa uu soo baxay boobkan cusub. Marka sidee bay ahayd qaabkii u soo baxay uu ku guulaystay?
Tartanku aad iyo aad buu u badnaa. Meesha waxaa isugu tegay oo codaynayay dad gaarahaya, kardinaalayaal gaarahaya, waa wasiiradooda weeye kiniisadda, 133 nin. Intoodaas 133daas qofba musharaxiin bay ahaayeen. Qofkii ayaga ka mid ahoo kasta yaa noqon karay maaragtay inuu boob noqdo. Marka loolanku aad iyo aad buu u adkaa, waana laysmari waayey, laakiin waa laysku turay.
Waa tahay, hadaljeedintiisii ugu horreysay kadib doorashadiisa maxay noqotay, muxuuse kaga hadlay?
Waxa weeyaan wuxuu aad iyo aad ugu adkaystay arrinta nabadda la yidhaahdo, nabadda in adduunkao dhan uu dadku sinaado, walaalana ahaado, maaragtay dadka dagaalkana la joojiyo, gacantana la isqabsado, kiniisaduna ay Wax walba oo dadaalahoo nabad lagu raadin karo ay xooggeeda ku bixinayso, dadkuna ay iswalaalaystaan. Khudbadiisa inta ugu muhiimsan intaasay ahayd. Markaba waxaa xusid mudan ninka asaga ka horreeyey oo asagu uu ku dayday oo boobka 1993-dii ka ahaa 25 sano, nin Talyaaniyuhu ahaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa libaaxa 13aad. Asaguna ninkan cusubna libaaxa 14aad magaca ah buu qaatay. Ninkaas waa ninka cadaaladda iyo dadka shaqaalaha iyo dadka tabarta badan daran iyo dadka muruqmaalka xaquuqdooda sharciga ka sameeyey reformka. Waxaa la yidhaahdaa Dottrina Sociale della Chiesa, ninka sameeyey weeye, ilaa iyo haddana lagu dhaqmo. Macnaheeda waxa weeye ninkaasu inuu cadaaladda iyo horumarinta dadka dhibanayaasha ku dadaalahay.
Shukri, marka maxaa laga filan karaa boobkan cusub ee la doortay? Maxayse yihiin caqabadaha horyaalla?
Caqabadaha hor yaalla horta haddaan kaaga jawaaba aad bay u badan yihiin, sababtoo iyadoo waktigan xaadirka kiniisaddu ay kala qaybsan tahay oo Baba Francesco uu dagaal xoog leh kuwii corruptionka ku jiray, kuwii kufsiga lagu dacweeyey, kuwii faraxumada lagu dacweeyey, waxaasoo dhan uu dacwad ku oogay oo xilkii ka qaaday oo qaar uu kala noqday kalsoonidii, oo aad iyo aad uu reform xoog leh uu kiniisadda ugu waday, oo weliba kuwa Maraykanka oo uu asagu ninkan ka yimid kiniisadooda aad ay isugu dhacsan yihiinoo corruption badan iyo laga helay wax isdabamarin badan iyo faraxumayn badan, aad iyo aad ay isugu dhacsan yihiin yuu ninkani yimid. Marka inuu kiniisadda xasiliyo, waa lagu kala qaybsan yahay kiniisadda gudaheeda, uu isku keeno kiniisadda Maraykanka oo ka go'day Baba Francescana uu ku soo celiyo. Kiniisadana dhaqaale darro badan baa haysata oo boobka Faransiiska Maraykanka kiniisadiisoo dhan iyo kiniisadaha dhexdhexaadka oo dhan lacagtii bay ka jarteen. Marka ninkan waa nin la doonayo inuu kiniisadana isku keeno, hadafkii boobka Francesco oo nabad raadinta iyo dadaalka dadka tabaalaysan iyo tabardaradana uu maaragtay uusan laga tanaasulin.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanka waxa uu ogolaaday inuu dhimo canshuuraha tiro go-an oo baabuurta Britain ah oo lasoo geliyo dalkiisa, iyo in loo ogolaado qaar ka mid ah birta iyo aluminiumka soo galaysa dalka ay ahaadaan bilaa canshuur, taasoo ah heshiis cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba labada dhinac qaabka ay uga faa'iidi karaan heshiiskan ayaan ka wareysanay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha UK, wuxuuna u waramay Nimcaan Cismaan.
Run ahaantii heshiiskan waa heshiis waayahan baa Maraykanka uu la gelayay dowladaha caalamka. Ingiriiska iyo Maraykankana waa laba dowladood oo muddo badan ba soo saxiib ahaa, ama dhaqan ha ahaadeen isaga dhow yihiin, ama siyaabo badan ay isaga dhow yihiin, ama waaba albaabka uu ka soo galay Yurub ayaa la dhihi karaa Ingiriiska. Marka waa labadan wadan, waa heshiiskooda kolleyta wuxuu noqon doonaa mid aad u fiican, sababtoo ah cashuurahan adduunka uu kusoo rogay Trump, yani waxaa laga yaabaa in badan oo kamida way ka badbaadeen sida hadda heshiiska ay maaragtay ay isla gaareen ah, oo taarifkan faraha badan leh ama canshuurtan faraha badan leh ee Maraykanka uu saarayo dowladaha qaar sida China oo ugu badan oo kale. Ingiriisku sidaa ma aha, kuwo badanna waa laga daayay, kuwo badanna 100% wax lamid a ayuu saaray. Waxaana dhihi karnaa waa heshiis uu galo ilaa hadda kii ugu fiicnaa ee dowlad uu la galo dowlad weyn. Marka waxaan isleeyahay labadooda way ka faa'iidi doonaan. Mideeda kale waxaa jiro shacabka Maraykanka dad badan oo kamida ayaa ka shaqeeya waddanka UK oo almost million iyo something. Sidoo kaleeto kuwa Ingiriis oo ilaa million iyo ka badan ayaa iyagana xaggaa ka shaqeeya. Labada dal waa laba daloo maarata aad isugu baahan. Mideeda kale sharikadaha waaweyn oo Maraykanka xitaa marka laga soo tago xafiisyadooda Maraykanka ku yaalla, xafiiska kale labaad ay furtaan ama Yurub ay ka maamulaan waxay ka furtaan sida badan UK, oo headquarteradooda waxay ka furan yihiin London inta badan. Marka waa laba wadan oo aad dhaqaalahooda isugu xiran yahay.
Qalimow, cilaaqaadkaasi aad sheegtay in labada wadan ka dhexeeya oo muddo dheer ahaa mid wanaagsan, ma loo fasiran karaa in markan Maraykanku si gaara ula heshiiyey Ingiriiska oo aanay Yurub ku jirin?
Ha, run ahaantii sida uu uga baxayba Ingiriiska Yurubta inteeda kale, European Unionku uga baxay, Maraykanka iyo Ingiriiska siyaabo gaara ayay wax iskula gaari jireen, laakiin kan wuu ka duwan yahay, waayo waa Ingiriiska iyo Maraykan keliya galay, wuuna ka fiican yahay. Ayaan dhawed markii ay soo saareen xitaa cashuuraha ay saarayaan Yurub iyo Ingiriiska, kan Ingiriiska mar walba wuu ka yaraa midka ay saarayeen Yurubta kale. Haddana wuu kasii fiican yahay, oo waxaan filaynaa inuu noqon doono heshiis uu Maraykanka galay kii ugu fiicnaa inuu ka noqon doono.
Maxay tahay markaa hadda sababta ee Trump ku riixaysa heshiiskan uu Britain la gelayo?
Waxyaabo badan waa la dhihi karaa. Horta waa dowladda ay isugu dhow yihiin. Midda labaad, in caalamka uu tuso inuu Maraykanku geli karo heshiisyo, weliba dowladaha waaweyn la geli karo. Yurub laftigeeda waxay u noqonaysaa fariin loo diraayo iyo dowladaha kale ee doonaya inay la galaan heshiis Maraykanka, waayo Maraykanka haddeer waxa uu la soo baxay in dowlad walba goonideed uu ula galo heshiis, yacni labada dhinac quseeya, oo hadda waxyaabihii uu ku galay tartanka ayaba ka mid ahayd. Marka Ingiriiskana waa dowladii ugu horreeyey, uguna optionka ugu fiican ana inuu siiyaan filaynaa Ingiriiska, waayo waxaad dib haddaad u eegto xiriirkoodii hore iyo waagii horeba, sida taariikhdu hadda lagu ogyahay, xitaa arrimaha caalamka mid bay ka wada yihiin, oo aad xusuusatay Ciraaq shoulder to shoulder waa tii Tony Blair iyo Bush ay ku galeen. Siyaabo badan arrimaha caalamka si wada jira ayay labadooda u qaabilaan oo macnaha isugu mid ah. Marka waxyaabo badan iyo meelo badan dadka originally xitaa haddaad eegto madaxweynayaasha Maraykanka soo maray, qaar baa ka yimid originkoodii waddankan Ingiriiska, oo dad badan oo xagga degay oo asalkoodu Ingiriis yahay ayaa jiro. Marka luqadii bay isaga dhow yihiin oo isku luqad bay ku hadlaan, marka way isaga dhow yihiin dadka kale. Marka inuu siiyo heshiiska ugu fiican, yacni waa tusaale u diraayo dadka kale.
Qalimow, Heshiiskan ama cashuurahan dheeriga ee Maraykanku uu ku soo rogay qaybo badan oo ka mid a wadamada ee bannaanka ka keena badeecadaha ee dalka Maraykanka soo geliya, qayladhaan xooggan baa ka dhalatay. Hadda ma kuu muuqataa Trump inuu ka soo dabcayo go'aankiisaasi hore?
Sida muuqata waa u eg tahay, waayo waxyaabo badan uu filayay inuu ku guulaysan doono ay ku guulaysan waayo hadda, waayo shacabka Maraykanka ayaa waxay dareemeen in wax walba ku qaaliyoobeen. Shuurahan uu saaray alaabada dibadda laga soo dhoofisto, kuwa China ka yimaada oo kuwa ugu badan oo dadku ay aad u consume gareyn ama isticmaalaan ay ka mid tahay. Marka siduu filayay ma noqon. Marka hadda waxaad moodaa si toosan inuu uga degin sidii marka hore uu ku waday, laakiin uu rabo hadda inuu wax ka bedelo. Xitaa China wuxuu leeyahay aan isla fariisano, oo sidii hore oo maaragtay ahayd inuu siduu rabo u hadla xitaa waa kasoo degaado. China laftigeeda wuxuu leeyahay wada fariisano oo aan taarif yacni macquula aan wada qaadano. Yurub wuxuu leeyahay aan wada fariisano. Yacni ma jirto ayaamihii ugu hore siduu ku hadli jiray oo kale waa kasoo degay in badan. Waana filaynaa kulleyta udan maaha dhaqaalaha Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykanka xitaa isolation inuu galaad u malaysaa oo dowladii adduunka oo dhan iyo isaga inay noqotay. Marka taa laftigeeda inaan wadankoodu maaragtay unan economically unan anficaynin, waa sidaa wax ku socon karin wuu dareemaya, oo shacabkiiba xitaa hadda banaanbaxyo iyo waxay bilaabeen inay maaragtay siday moodayeen inuunan ahayn, oo hadda bilihii ugu horreeyay iyadoo lagu jiro weliba.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha UK oo Nimcaan Xasan oo Nimcaan Cismaan ugu waramayey heshiiska cusub ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Tottenham iyo Manchester United waxay u gudbeen finalka Europa League. Markanse boqolaal qof oo hore Eritrea ah ayaa sanad kasta ka tegaya dalkooda oo ku yaala Geeska Afrika. Waxay adeegsanayaan waddo cusub oo tahriib ah oo marta harada Turkana ee dalka Kenya waqooyigeeda ku taala. Dadka intooda badanna waxay raadinayaan nolol wanaagsan. Wadooyinka ay marayaanna inta badan waa kuwo halis badan oo dhimasho horseedi kara. Wariyaha BBC da Ashley Lim ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Cabdishukri Haybe oo soo jeedinaya.
Darafka harada Turkaana ee waqooyiga Kenya, Zaneyd Mebrahtu oo 38 sano jir ah ayaa qalbi jabsan. Gabadheeda 14 sano jirka ah Hiyaab ayaa ku dhimatay haradan bishii Luuliyo sannadkii 2024.
Aad hadal ulama aanan yeelan gabadhaydii ugu yareyd ee Hiyaab, balse waxay igu tiri, "Nabaday hooyo, beri ayaan is arki doonaa." Markaas ayayna tagtay. Taasi waxay ahayd nabadgelyadii ugu dambeysay iyo macsalaamadii ugu dambeysay. Gabadhayda yar ayaa tiri, "Berito waan is arki doonaa," balse halkan baa looga tegay.
Iyada iyo walaasheed 16 sano jirka ah waxay isku dayayeen inay ku biiraan hooyadood oo sharci ahaan magangelyo uga raadsanaysa Kenya. Labada gabdhood waxay ka mid ahaayeen 42 dhallinyaro ah oo reer Eritreya ah oo lagu guray laba doonyood oo yaryar oo ay wateen tahriibayaal. Waxay ka baxsanayeen askaraynta qasabka ah ee lagu qasbo dhallinyarada. Ujeeddadu waxay ahayd inay si sharci darro ah uga soo gudbaan gudaha Kenya. Cosmaan magaciisa dhabtaa ma aha. Isna maalintaas ayuu halkaas joogay, isagoo isku dayey inuu si qarsoodi ah ku galo Kenya.
Hadalladiisa waxaa cod u yeelay qof jilaa ah.
Hiyaab was in the boat in front of us.
Hiyaab waxay saarnayd doontii inaga horraysay. Waxay badda u galeen qiyaastii 300 mitir markii ay doonta la rogmatay. 7 qof ayaa ku dhintay. Weli waxaan maqlaa codadkii dadkii gurmadka u qaylinayay, waana ay cabsi geliyeen. Laakiin lacagtii aan siiyey kuwa dadka tahriibiya aad bay u badnayd, mana awoodayn inaan ka laabto.
Too much for me to turn back.
Sanadkii 2024, hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee UNHCR waxay sheegtay in Bariga Afrika ay hooy u tahay 345,000 oo Eritreyaan ah oo qaxooti ama magangelyadoon ah. Tani waxay ka dhigan tahay in in ka badan kalabar Eritriyaanka ama dunida magangelyo ka raadinaya. Eritreya oo leh dad gaaraya 3.5 milyan oo qof, Qaramada Midoobey waxay u aqoonsatay inay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan dunida. Dad badan ayaa siiya tahriibayaasha lacaga gaaraya ilaa $5,000 si ay uga baxsadaan waddankan yar ee ku yaalla Geeska Afrika.
Ganacsigan tahriibinta qaxootigu waxa uu socday 15kii sano ee lasoo dhaafay.
Caasimadda Nairobi waxaan kula kulmay tahriibiye dumar ah guri mugdi ah. Waxay fadhiday sariir qol kulul oo dayacan, iyadoo sigaar cabbaysa. Waa meel boodh leh halkay fadhido, boorsooyin duug ahna waa lagu hoos qariyey sariirta.
Waan ogahay dhimashadii ka dhacday harada sanadkii 2024. Marka ay dadku dhintaan, waxaa jira nin gaar ah oo soo saara meydadka, wuxuuna og yahay meelaha lagu tuuro.
Waxaan weydiinay tahriibiyaha waxa ay ka qabto dadka dhimanaya ee ay iyadu mas-uulka ka tahay.
Waalidiinta carruurtooda la tahriibinayo waa inay taxadaraan. Hadda ma oran karo lacagta ayaan jecelahay, waayo waxaan ahay hooyo. Markaan arko wax xun oo ku dhacaya carruurta haween kale, qalbigayga farxad ma dareemo. Ma fiicna in ilmihii haweeney kale uu silco, halka kan aan dhalay uu raaxaysanayo, cuntanana cunayo.
Guddoomiyaha gobolka Turkaana oo sidoo kale ah madaxa booliiska ayaa u sheegay BBC da inaynan wax war ah ka haynin dad tahriibayaal ah oo ku haftay harada bishii Luuliyo sannadkii 2024. Tani waa Kansanga, xaafad ku taalla caasimadda Kambaala ee dalka Uganda ee deriska la ah Kenya. Dad badan oo Eritreyaan ah ayaa u isticmaala halkan sidii jid ay ku tagaan halkan. Waxaa sidoo kale halkan ka jira bulsho Eritreyaan ah oo sii kordhaysa. Kadib markii uu si dhifa uga badbaaday ku dhimashada harada Turkaana, tahriibayaasha ayaa Cusmaan gaarsiiyey Uganda. Waxay qaadatay 2 toddobaad laga soo bilaabo Eritreya ilaa Uganda. Hadda wuxuu u baahan yahay $18,000 ilaa $25,000 si uu Maraykanka ama Kanada u tago.
Waxaan halis u galay wax walba si aan uga baxo Eritrea, maxaa yeelay nolol kama aysan jirin halkaas. Hadda waxaan degganahay Uganda, balse waxaan jeclaan lahaa inaan tago Maraykanka ama Kanada.
Qiyaastii 1200 oo kilomitir meel u jirta dhanka harada Turkaana, Zeneet ayaa la daala dhacaysa murugo. Waxay fahamsan tahay sababta dadka ay u dareemaan baahida ay u qabaan inay ka cararaan Eritrea kadib geerida gabadheedii. Waxay sidoo kale og tahay qiimaha sare ee ay ku raadinayaan nolol wanaagsan.
Cabdishukri Haybaad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintii waryaha BBC da Ashley Lime nala socodsiinayey. Aan markana ciyaarihii eegna ee kooxda Manchester United iyo Tottenham ayaa u gudbay wareega finalka ee koobka Europa League, waxayna labada kooxood ay ciyaari doonaan finalka kooxda ciyaartaasi 21-ka bishani ee May. Ruben Amorim kooxdiisu waxa ay Athletic Bilbao kaga guuleysatay 7 gool iyo 1 oo aggregate ah ama wadarta guud ee goolasha ay dhaliyeen lugtii koobaad iyo lugtii labaad ee ciyaarta, halka Spurs iyaguna kooxda Norwegianka ee Bodo ay 5 gool iyo 1 oo aggregate ay kaga badiyeen. Waxay Manchester United markana dooneysaa in ay Europa League ay qaado markii labaad muddo 8 sano ah, halka Tottenhamna ay dooneyso in 41 sano kadib ay qaado koob Yurub ah. Waa tahay dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimona intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Waxaan dib ku kulmi doonaa hawada 5ta galabnimo. Inta ka horeysase waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.